Oo la arkay ilmihii oo rafaad diifka ka muuqda, rafaadka sila hooyadaad markay haysay iyagoo nadaamsanay baabuurkooda raac jireen. Adi calaa iyo xaal ninkaana la soo wacay, ilmihii horta la aruuriyey. Aawyaan yahay qoftaas waa xanuunsatay, abarteen hooyadeena waa baxday waay. Yee see u tegi kartaa alleh markay bixaysa mee soo sheegto ay tiraahda aniga waa baxaya. Ninkiyaa lasoo wacay, waxaa la ilmahaaga inay cidlayiin ma ka warhaysaa? Mayuu dheh, kama warhayu dheh. Bes markaasaa waxaa la dhahay si degdeg ah ku imoo baa la dhahay, wiigan gudihiisi ilmahaagan kuugu wareejina haddaa rabtid aa la dhahay. Wuu tagay, ilmihiyaa lagu wareejiy. Waxaa la dhahay naagtaas meeshaad ku aragtid ama aad ku maqashid noo soo sheeg.
Adootoyna furo macalimadda waxaaba gashaba halis.
Gurigaagana joog Gurigaagana joog, sagaalkaagana carruur hayso.
Marka ma countigii oo aadamase ayadii naftirkeeda gurigeediyaa la dejiyo ilmaha ay ku noolaayeen iskoolka ka geyn kara?
Gurigee asaga uu deganaay markii hore laga soo saaray, kiile weli deganaayeen reerka, kiile asaga la keeno ilmahaaga haysaa la Haa, meeshaad ku aragtidaa la dhahay ama aad ku maqashid noo sheegaa la dhahay.
Nacam. War Ilaahay oo awood badanida.
Waayuhu dhahay.
Ay dumaashiye, ay habaryare maskiintii jiraneedna sokorta.
Dee Bisa iyadiyaa wax ku haystaaba waa u dhamaatay. Iyada ilmaheeda hadee aragtay ninkii meesha soo galay, lafeedaba kala carartay, yaa waxba lagu weydininbo, duurkeeda sii gashaba iyada.
Heblaayadii Xamar joogtay waxay u sheegay xelada ninkii guriga lagu soo wareejiyay awgaala imaaday.
Iyadii haa waa isu sheegayan. Iyadii hadda 12 sano waaye wadanka ay ka maqantay.
Gadaalay ma soo noqon.
Caaraan wallaahi Ilaahay baa ila og ninkii ilmihiisa saa haystaa. Marka gabadhii weyneed oo ay beenta ee ninka oga sheegtay, gabadhii weyneed oo asaga uusan dhalin, fag bay tiri.
Oo soo korsada laakiin.
Maa uu asaga soo korsaday, fag bay tiri, qashin iyo baktiya baratay, niman madoobay raacday, ilmo kale iska dhashay, xabsiya gashay, ninkii oo iyada ee cunuga ka dhalay waa la dilay, hoog iyo baca ku dhacay. Ma fahante? Waa tii iyada ee soo wadata ila imaanaysay.
Si fiican.
Intii kale ninkii gacantiisa ku haystaa.
Allahu akbar kabiira.
Gabadhii iyadoo xabsiga ku jirto, aabbihii odagii wax u diro markay soo waato, aabbo waxaas waxa u diraa. Ma fahante? Iyadiina wadanka ma soo geli karto, way kaga maqantay.
Aad
Ka warama qisadaas hadda, dhibaatada soo iyada soo godkaas soo iyada ma ay faaganin.
Ogowhay nin oo gabadhiisii korsaday ku tiri wuu iga faraxumeeyey kow way godobta meesha ay ka bilaabataba meeshaas maahano habo.
Haa, inkaarta saasoo marka waa waxaa waaye aabbaha sidiisaba haa uquba ma fiicna inaad ka gashid ilmaha aabbahooda.
Cuqubada ma fiicna caruur.
Wallaahi ina waa ka soo horjeedaa marka.
Ruune, mid kalena way jirtaa abaaya. Ninkan kow markaa is aroosno kalgacalkii iyo wanaagii oo aan sideed cunug inta kuma taale intaasoo sano soo dhib iyo dheef soo islama soo marin.
Haa. Nacam.
Sidee markii dibadda la jooga gabdhaha isaga dhaadhiciyeen inay ka fiican yihiin ninka, ayagoo og aabood inuu mas'uul ka dhigay, diintiina la yaqaano, qaarkood muxaafidiin yihiin? Macnaha ma ku eedeyn karo kulligood, qaar fiicanna waa jiraan oo ilmaha aabahood siiyaan oo ayadii dhinaceeda ay tagsifeerad ka noqoto, gabdho fiicanaa jiro. Laakiin waxaa ka hadlaa gabadha muslimadda, ninkan markii laysku fiican yahay siday ninkeeda ay ka aaminsan tahay, markii la kala tago shaydaankan yarkee dabada ka soo galay gaalada u wacwacada, maxaa keeni karaa isleeda adi caqligaada?
Haa.
Ani taas waa ku wareer, sababto ani ilmahayga aabahooda iisoo korsada, jannada allaa geeye.
Haa, anigaba sidoo kale aan ahay, anigaba ilmaha aabbahooda ila joogo. Horta guri walbaad arkaysid oo taagan hayaan loo malaynay inuu uu farxad iyo reereen ugtaan. Guriga laba qofood qof la samraayo, waxaana hooyada hadday samarto reerka waa dhaqma. Aabbaha haddaad iska ceerisidna wallaahi wax hagaaga inuusan jirin. In la isu samro oo hooyada ee si wanaagsan ee ula dhaqanto ilmaha aabbahood ayaa wanaagsan. Taasaa aadna kheyr ku helaysaa, ilmahagan ay kugu barakoobayaan. Wadankan abaayo islaamaha waxay arkeen awood inay leeyihiin, awood oon macno lahayn oo awood gaaleed ah.
Suu awoodaan leenahay macaanta stiil Ilaahay awoodda lehe.
Awood gaaleed waay. May, awood gaaleed waay. Ilaahay agtiisa awood kama lahan, laakiin awoodaan ma aragtaa oo beenta ah waay.
Ani adi muslinaa nahay.
Hadda fiiri ee sheeko kale yaraani dhexdhiga ee nin hadda oo isagana isla xaafadda lenala degan ah, waxaa dhacday naagtiisa waxay tiri waxaan aadaa countiga tiri, waxbaan dooranaya tiri ho ilmaheeda daycare geysanaysay, asaga waa shaqaysanay sabti iyo axad guri.
Kow. Haye. Ma isqabaan marka habarira sheekada bilowga?
Haa.
Haye.
Haa, way isqabeen haa. Sabti iyo axad saddex carruur ay u dhashay.
May kauntiga aada xoogaa shakeero caata igeliyahay.
Haa, micnaha waxay leedahay aniga adi nagu kala wad ceer iyo adduunyo iyo waxbaan gelaa. Ma fahamtay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, qaala alcarab.
Marka wuxuu ku dhahay walaalay uu dhahay ilmaha daycare waa nool ogolya, caafimaadna waa haysanaa, adna waa shaqaysaa, adna waa shaqeeyaa, sabti iyo axadna ilmaheenaan fan siisanaa, walaalay naga daa rabshada. Way ka diiday.
Maalin walba waxay leedahay guriga ka bax, guriga ka bax, guriga ka bax. Maalin dambe wuxuu dhahay wax aan baxayo malahanuu dhahay, askariyaan kuugu yeeraa, weligaa u yeeruu dhahay. Wiilkiisuu watay, marka waa laba gabdhood iyo wiil. Wiilkiisuu watay qolkuu la gal. Marka gabadha aaweyn wiilaa ku xigo, gabaraa u yar. Waa laba gabdhood iyo wiil. Wiilkii xambaarsaday qolkuu la galay. Wuxuu dhahay wiilkaygaan seexsaduu dhahay, waxaan u maleeyay inay iska kay dhaaftay. Markii horena waxay tiri wallaahi haddaada bixin askaran kuugu yeeraa. Waagii horena markay dhahdo haddaada bixin askaran kuugu yeeraa waa ka tegi jiru dhahay, waa soo lalaaban jiru dhahay. Hadhow oo kale haddana guriga iska soo furi jiraan, soo geli jira, waa seexan jiray. Maanta waxay tiri war wax aan baxay ma lahan, waana daalnaa dhahay, wax aan baxay ma lahan, iga tag. Cunug yaraan qaatuu dhahay, koraan la koru dhahay, hoostaan gashtay. Waxaan ka war heluu dhahay nin madax cad ah, askari waa nin madaxiisa cad oo xiiran oo igu fararsano oo idharbaaxay, jina umalaynayo dhahay.
Acuudu billahi min shaytaan.
Haa, waan booduu dhahay saa markaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Markaasaa boodida aan booday aan sariirta ku kor istaagay. Markaas iyada waxay tiri waa waalan yahay saasuu ii dilaa maalin walbo.
Hoogna
Askartii waxay dhahaan yaas waa buwaalan yahayba ka nin fiyooba maahanbo. Jeebadaa lagu dhijiyay asoo macawiista kasii dhacayso. Markaasuu dha war surwaal aan xirto, war surwaal aan xirto, war surwaal aan xirto. Waa laga diiday. Jeebadiyaa lagu dhajiyey, war kaadiyaa ay haysaa, war ninkii waa isku dhex yaacay. Alaa xaal jeebadaa lagu dhajiyey. Markaasaa surwaal wuxuu ku gashtay haleel, wuu cararay, waa la kaxeeyey, askartiyaa wadatay. Habeenkii xabsiga markuu ku baryay subaxdii isagoo intay ku kacday isbitaalka la keenay. 3 beri kadibna maxkamadaa la saaray.
Asoo jiran oo sokortana qabo.
Waxaaba askartii waxay u saxiixeenba inuu waalan yahay, because markuu ninka arku booday wuxuu dhahay acuudu billahi min shaytaan, waxaan u malaynayaa jin uu dheh, maba isdhihin waxaan waa askar. Nin cad uu dheh oo madaxiisana cad, madaxiisa wejigiisa waa isku ekaay uu dheh, hurdadu iga kiciyuu dheh. Calaa iyo xaal uqubada dhacday, wiilkii markaas uu haayena waa xanuunsaday, gabadhii weyneedna waa xanuunsatay, cunugtiirna waa xanuunsatay. Ilaahay waa imaqlayaa intay wada xanuunsadeen. Ninkan xabsiga markii la geliyay wuxuuba noqdayba wax lasii jiidanaya, marna maxkamad, marna inta, marna inta. Waxay saxiixeen inuu waalan yahay, inuusan tegi karin gurigaas afartiisa gees, uu u dhawaan karin ilmaha. Askartaaba dheheen waa waalan yahay ninkan.
Bal halaagaan arka.
Ilaa lasoo baaro waay dheheen ninkan waa nin waalan oo ugu jiideen. Ilaahay muxuu qadiray? Gabadhii way xanuunsatay. Xanuunkii ninka lagu sheegay oo iyada ay tiri haddaa waa xanuunsan yahay, iyadaa xanuunsatay.
Gabadhiisa weyna corodahayda aa waalatay, run u waalatay.
Gabadhiyaa waalatay oo tii isaga uu qabay, tii isaga uu dhalay, tii u yareed, wiilkii, kulli waa isdaba kaceen, reerku waa xanuunsadeen.
Hadda
Shelterkay gashay gurigii, warqad kasta loo keenay way ka jawaabi weyday, wax kasta oo guriga kirada waa bixin weyday, wax kasta sheekadii dhan waa ku cakirantay. Boostada warqadii u imaada way fiirin weyday islaantii, waxbaaba ka wareeraba qadir ilaahay.
Walaahi gabadhaasi caruurteeda maanta intay ku nool yihiin?
Tog haddee shelterka iyada gashay. Shelterka markay gashay ilmihii kama warhayso. Marka way soo baxee meelahay maraysa.
Ayadina ku
Haa, iyadaaba xanuunsataan ku dhehbe. Ilmihii iyo iyadii waa isla xanuunsaneen hal mar, hal mar looma kala harin. Marka waxaa la dhahay ilmahan qoftaan ma hayn karto. Waxaaba la wareegsadeenba socialka aa la wareegsadeen ilmihii. Markaasaa la dhahay
Because odagina shalay waa waalan yahay saxiixda.
Haa, ilmahan aabbahoodii aawe? Ee ilmahan aabbahoodii waa xanuunsan yahay waaye, askartaaba ka qaada, dowladdaa ka qaada waay. Asagiyaa loo sheegay, waxaa la dhahay ilmahaaga inay islaanta xanuunsanta oo ilmaha socialka ila wareegsadeen mogtay ma dhici kartuu dhehe, waa saasaa dhacdaa leh. Wuxuu dhahay aniga waa caafimaad qaba, warqad caafimaad keenaa leh. Wuu baxay, warqad caafimaada soo keen, ilmihiisaa lagu wareejiyey. Waxaa la ilmaha lagugu wareejinaya guri la imow. Guri saddex qoluu kireystay, tagsiiluu ahay, guri saddex qoluu kireystay, ilmihiyaa lagu wareejiyey. Ilmihii oo wada xanuunsan, alla waa imaqla ani kula hadlayo, usoo shaqeeyey reerka. Saddexda caruurbo dowladdaa wax siinaysa waa la haayaa, habartiina shelterkay ku jirtaa. Haddaa qof ismaamuli karta ma ahan.
Walaalay caruurta ma caafimaadeen? Waxaas iga dhaafaa barta.
Maya. Xaaraan, maya, xaaraan inaysan caafimaadin. Kulligood waa xanuunsan yihiin, wiilkaaba kastoo oo ron.
Walaa awoodda ducano shaqo fiican aa haysaaye, balwaanadaa noo wad, ilaahana
Marka waxaa waaye ilaahay ilmaheedi inay ma aragtaa fiiriso hadday ayatiin ilmaha u rabto, ilmaheeda hadday ayatiin u rabto, odaga iyay ka gelin xaq. Ani intaasaan leeyahay.
Haddii kale meel cidla sagxaday, haddii kale sagxaday soo fadhiisani, iyadaaba qiilqiil galaysa.
Mahadsanid.
Hadda midaa fiiri, ninkii waxay u keentay askari, maanta iyadaa waalan oo meel fadhida. Marka intaasaa niiga baxay, sheekadana waa sii dheereeyey. Awtijaan, aad baa u mahadsantahay.
Thank you.
Thank you, abti macan, inaa ogolaatay labadoo sheeko caata inay dhextaal nooga dhigto. Thank you. Warjecliya facayga reebte.
Ah, I like that. Ah, wow, it's pain. It's really pain.
Hal waxaa arkay abtiyo, ma garanayo ma weyninka hadda i tusisay ma minallaahiya iigu soo degtay. Waxaa arkaa Soomaalida dabeecad waxaa leenahay, abtiyo, anoo qaldan waa qaldama ma awoodo. Rabbina wuxuu ugu jecel yahay qofka cafiska weydiista, aayadda see noo tilmaanta. Marka abtiyo, labadaas isqabatsii bal Ilaahay maqaadirtiis, anigiioo adiga kugu gafay oo caruur adiga kuu dhalay oo qaldamay oona qiranaynin ee soo indha cadcad, Ilaahay beri markaa la kulmo maxaan dhihi doonaa talo? Alla ilaah ceebtani ceeb muslaastar walahi ma aqaan waxaa dhahaa nina shab iska dhaha ii fiican ninay jeceshahay ii soo baxayso, haddii kale waana jeclaa Ilaahay maqaadirtiis.
Saciido abaayo, qofka haddaa markii oo miirkiisa uu qabo qofka kale inuu dhaho iyo cafi way fiicanta. Hadda gabadhan oo kale iyo cafi see ku dhihi kartaa? Maba garanaysa inay saxsan tahay inay qaldan tahayba, maskaxdiiba ma joogto idaab ismaamulin.
General u dhaha abaa, sheekada kama wadin, dabeecad ahaana ka hadlaya Soomaalida.
Maya, sidaa dabeecad ahaan aad dhehaysaa, waa ku fahmaya qofka goormuuba garan karaaba.
Annagoo qaldanaan ku dhahay Soomaalida dhan haddaa u fiirsid badideena qaar fiican badan waa ku jiraane, badideena intaan dadka dulmina aan qabiil u yeelnaa, markaasaan lacag dulmi ku darnaa baa baraha fiiri lacag.
That's true wallahi, that's true wallahi. Maya, waa fiicnaan lahayd in la isgarto oo maaragtaa ee dhahaan waa qaldoomayo, waxaasaanu ku qaldoomay, markaas cafis waa imaana. Laakiin haddaan hadda la is cafinin mar ma arag.